Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bil barakaysan oo wanaaggeeda iyo khayrkeedu aada iyo aadu u badan yahay. Waa bishii Ramadaan. Waxaynala gudboon inaynu kaga faa'iidaysanno acmaasha saalixa ah ee wanaagsan ee faraha badan ee kala duwan ee bishan Ramadaan ku dhex sugan, ee la rabo qofka muslimka ahi inuu kaga khaniimaysto oo bisha Ramadaanay u baxdo wax badan oo acmaasha ka mid ah isagoo ka faa'iidaystay. Acmaasha waxaa ka mid ah, walaalayaal, aqrinta la aqrinayo kalaamu rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala, Allaha caalamiinta Rabbigood ah hadalkiisa la aqrinayo oo waqti lagu qaadan doono, oo waqtigeena qeyb badan oo ka mida aynu gelin doono in aynu aqrino Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aynu ogsoonaano bishan Ramadaan waa bishii Qur'aanka, inagoo Qur'aanka aqrin doona xilli walba iyo bil walba iyo maalin walba, haddana si gaaraa ayaa bisha Ramadaan in looga sii faa'iideeyo oo aada loo aqriyo laynooga baahan yahay, waayo bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamaya: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur'aanka ayaanu soo dejinnay habeen barakaysan, habeenka leylatulqadriga ah ee qadarka iyo sharafta iyo jaangoynta u saaxiibka ah ayaanu Qur'aankan soo dejinnay, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aynu ku qaadanno habeenadeena iyo maalinteena bisha Ramadaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo Qur'aankiisa aynu akhrino. Ilaahay baa ammaanay dadka kitaabkiisa Qur'aanka akhriya, isagoo u ballan qaaday in arrinkaasi uu yahay tijaaro iyo ganacsi marnaba khasaare aan lahayn, lagana abaalmarin doono oo loo oofin doono ajaradooda, weliba dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dari doono. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa aqrinaya kitaabka Ilaahay ee salaada oogaya ee bixinaya wixii lagu arsaaqay wax ka mid ah, si muuqata iyo si qarsoon labadaba u bixinaya, kuwaasi waxay rajaynayaan ganacsi aan marnaba kala go' lahayn, khasaare aan lahayn oo aan lagu khasaarayn. Tijaaratan lan tabuur, qofkuuna ku khasaaraynin. Liyuwafiyahum ujuurahum, Allahba subxaana wa tacaala wuxuu u oofinayaa una dhammaystirayaa ajaradooda. Wayaziidahum min fadlih, fadligiisana Allah subxaana wa tacaala waa u kordhinayaa oo waa u siinayaa. Walaalayaal, Qur'aanka oo la aqriyo khayr badnaan ayaa ku jirta. Rasuulkeenana saa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiix min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu, wuxuu nabigu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka barta dadkana bara. Khayr badnaantii halkaasay ku jirtaa, wanaaggii iyo khayriyadii Qur'aanka oo la barto oo dadka la baro ayaabay ku jirtaa. Markuu qofku Qur'aankii barto, akhrintiisii uu aqrinayey, dee barashaduu baranayay waaba aqrin ah. Qofku waa baranayaa, waa aqrinayaa, waa ku celcelinayaa, waxa weeyaan ajar badan ayuu ka helayaa. Hadduu Qur'aanka uu bartay ama uu baranaya xariif uu ku yahayna, ajar weyn buu ka helayaa. Hadduu Qur'aankaasi uu ku adkaado ama waxa weeyaan qofka culays uu ka soo gaadho oo ku adag yahayna, labada goorba ajar buu ka helayaa. Rasuulkeena sidaa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Oo rasuulku wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaala min xadiidi Caaisha: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka xariifka ku ahi wuxuu lamac iyo darajo yahay malaa'igta asafara alkiraam albarara. Waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka Qur'aanka aqrinaya ee Qur'aanku waxa weeyaan ku adag yahay ee culays uu ku yahay, laakiin dadaalaya, ee Qur'aankii dhiganaya, akhrinaya ee ku dadaalaya, kaasi laba ajar buu leeyahay ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ajarka aqrinta waa uu leeyahay, ajarka dadaalka uu ku dadaalayo ee Qur'aankiina ku adag yahay haddana dadaal uu ku bixinayo, Kaana waa uu leeyahay. Dadkeena waaweyn ee laga yaabo Qur-aanka iyagoo weyni weyn markaa barta isleh ee inuu Qur-aankii ku adkaado, ha ogaadaan laba ajar inay helayaan. Ajarka aqrintana way helayaan, ajarka dadaalka ay dadaalayaan iyo waxa weeyaan culayskaa uu Qur-aankii ku culus yahay barashadiisii, haddana ay ku dadaalayaan, tacaynkaasiyaana way helayaan. Rasuulkaas sidaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka hal xaraf oo la akhriyo ayaa waxaa laga helayaa xasana iyo wanaag. Weliba xasanada iyo wanaaggaana 10 baa qofka loogu dhuftaa, sida rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana." Qofka aqriya hal xaraf oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, waxa uu ku helayaa xasana iyo wanaag buu ku helayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadaasina 10 goor baa loo libilaabaya oo 10 baa loogu dhufanayaa buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Halkii xaraf waa hal xasano, hal xasano keliya ma ahee, 10 baa looga dhigaya. Isagoo rasuulku si fiican inoogu sii cadaynaya in xarafka loo jeeda halka xaraf ee waxa weeyaan Qur-aanka ka mid ah oo kelmadda dhan aan loo jeedin, waxa weeyaan halka xaraf loo jeedo, ayaa waxuu leeyahay: "Laa aquulu alif laam miim xarfun." Alif laam miim waa xaraf odhan maayo buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Mid walba qofku hal xasanuu ka helayaa, halkaa xasano 10 baa looga dhigayaa. Saddexdaa xaraf 30 xasano iyo 30 ajar ayuu qofku ka helayaa. Ka waran qofka 10 akhriya? Ka waran qofka 100 akhriya? Ka waran qofka 1000 akhriya? Ka waran qofka akhriya intaasoo jus oo Qur-aankii ka mid ah? Ka waran qofka saddexdii maalmood mar dhameeya, toddobaadkii mar dhameeya, 10kii maalmood mar dhameeya? Xasanaadka uu helayaa intee bay leegtahay? Waa xasanaad aada iyo aada u fara badan oo weyn ayuu helayaa. Weliba aynu ku darsanno, bishan aynu ku jirnaa waa bisha Allah subxaana wa tacaala ujuurta iyo waxa weeyaan xasanaadka addoomuhu ay sameynayaan libilaabka loogu sameynayo, oo ajarku waa ka wen yahay ajarkii bilaha kale. Shahrigan iyo bishan aynu ku jirnaa waa bil khayr badan oo barako badan, waa shahrun mubaarak, siduu rasuulku calayhi salatu salaam tilmaamay. Ajzaada ay ka kooban tahay iyo qeybaha ay ka kooban tahay iyo waqtigeeda oo dhan iyo acmaasha la qabanayaa, intuba waa mid barakaysan, ajarkeeduna uu weyn yahay oo uu ballaadhan yahay. Xagga dembiga laga sameeyaana uu ka wen yahay dembiguu qofku sameynayo xilli aan bishan ahayn. Walaalayaal, bishan Ramadaan aynu ka faa'iidaysano, aynu uga faa'iidaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah oo kalaamu rabbi alcaalamiin ah inaynu waqti la qaadanno, aynu akhrinno, aynu ku dulnagaano, inagoo qalbigeena soo xaadirinayna, inagoo u fiirsanayna bal macnaha uu leeyahay kalaamu rabbina subxaanahu wa tacaala. Keenii Qur-aanka hore u dhigtay ee ilaabay waa fursad uu ku muraajaceeyo, waa fursad uu kaga daba tago Qur-aankii uu hore u dhigtay. Kii aan Qur-aanka dhiganna waa fursad uu ku bilaabo dhigashada Qur-aanka. Weligaama waxaad la soo taagnaan doontaa Qur-aanka maan dhigan, iyo intaan ka aqaanaa way yar tahay, iyo suuradaha hoosuun baan aqaanaa, iyo Qur-aanku iima saxna. Waxaa inala gudboon inaynu dadaalno, walaalayaal, oo wakhtigeen aynu ku qaadanno barashada kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka Qur-aanka isagu yaqaana ee bartay macnihiisa iyo fahamkiisa waa inuu raacsadaa. Wakhtiga aynu haysannaa aad iyo aad buu u badan yahay. Wakhti badan baynu haysannaa oo Allah subxaana wa tacaala ina siiyey. 24-ka saacadood ee habeenka iyo maalintu ay ka kooban yihiin, wax ka mid ah aynu ku qaadanno kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, in aynu la noolaano, hadday tahay akhrin aynu akhriyayno, iyo hadday tahay fahan la fahmayo, iyo hadday tahay inaynu u fiirsanno cibarka iyo waanooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoo dhex dhigay iyo axkaamta ku dhex duugan Qur-aanka iyo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaanu haysanaa daqiiqado fara badan. Waxaa laga yaabaa juska Qur-aanka inuu qofku ku akhriyo 30 daqiiqo ama wax ka yar ama wax la jira wax yar, meelahaasuu qofku ku aqrinaya. Qofba wax weeye aqrintiisu caynka ay tahay, isagoo qalbigiisa soo xaadirinaya oo u fiirsanaya. Waxaanu haysanaana waa 1440 daqiiqadood baynu haysanaa habeenkii maalintii.
1440 daqiiqo ma waxaynu ka weynay 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, saacad Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aynu ku aqrino miyaynu ka weynay? Cudurdaarka beenta ah, walaalayaal, aynu nafaheena ugu sheekayno markaynu gaboodfal iyo taqsiir aynu la nimaadno inagu, cudurdaarka beenta ah ee nafta loogu sheekaynayo kacaynkaasiya inaynu iska dhaafno ayaa fiican. Qof kastaa ha eego qur-aanka inteebuu ka yaqaanaa, qur-aanku halkeebuu u joogaa, ha bilaabo go-aan iyo casiimo adag, waxa weeyaan ha gaadho siduu Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa u baran lahaa. Qof walow inaga mid a, wadaad iyo waranle, mid cilmiga bartay ee midaan baran, mid walowba go-aan aynu ku gaadhno inay barbilow fiican bishaa Ramadaan inoo noqoto, aynu ku baranayna Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka. Inta aad baranaysaa haba koobnaato oo ha yaraato, aayad dhiga maalintii, laba dhigo, saddex dhigo, keliyaata joogtee. Inta awooddaada ah dhigo, laakiin joogtee. Hadduu Ilaahay cumriga kuu daayo, waad arki doontaa adigoo qur-aankii meel fiican gaadhay amaba dhameeyey oo aqoon fiican Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa u leh. Haddii layna odhan lahaa waktigaa iyo waktigaa qofka halkaa taga ama meeshaa yimaada ama xilligaas oo kale laha ama waktigaa bixiya, waxaasaa la siinayaa, maalkaasaa la siinayaa, adduunkaasaa la siinayaa, dahabkaasaa la siinayaa, tama maxaa dhici lahaa? Waktigeena qayb badan baynu gelin lahayn shayga adduunyada lagu sheegay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam taa wax ka khayr badan ayuu inoo sheegay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiidka Imaamu Muslim saxiixa ku soo saaray min xadiidi Cuqbata bni Caamir radia allahu tacaala canhu, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid, midkiin masaajidka miyuuna u kala haynin oo fayatacallama aw fayaqra'a aayatayni min kitaabi illahi caza wajal, uuna soo baranaynin uuna aqriyaynin laba aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah, taasaa khayrun lahu min naaqatayn, laba halaad taasaa uga khayr badan. Laba aayadood inuu qofku soo barto ama uu aqriyo ayaa uga khayr badan laba halaad, waxa weeyaan taasaa uga khayr inuu helo. Wa halaathun khayrun lahu min halaatin, saddex aayadood oo uu aqriyo ama uu barto ayaa uga khayr badan saddex neef oo geela. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar aayadood uu aqriyo ama uu soo barto ayaa uga khayr badan waxa weeyaan afar neef oo geela. Tirada saasuun kuwad wa min acdaadihina min alibil, shanta aayadood shan bay ka khayr badan yihiin, lixdu lix bay ka khayr badan yihiin. Sida aynu ku wadno, wax laiskugu yimaado oo lagu kulmo oo waqti lagu qaato, Ilaahay kitaabkiisa ugu khayr badan. Ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, qola iskuguma timaado guri guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah iyagoo Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya oo dhiganaya oo waxa weya mudaarasaynaya, ilaa xasilooni ayaa ku soo degta, naxariis ayaa daboosha, malaa'ig baa gaadh ka qabata, Allah baa subxaana wa tacaala ka soo hadal qaado, ka xusa cidda agtiisa ahaatay oo malaa'igta ah. Xasiloonidaynu raadinayno iyo deganaanshaha qalbiga inaga maqan aynu in badan raadinaa, waxa uu ku jiraa Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo la barto oo la aqriyo oo waxa weeyaan aqoon loo yeesho. Naxariistu halkaasay ku jirtaa. Yaynaan mooganaan aqrinta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo qur'aankiisa ayaanu aqriyayno. Intii hore u baratayna ha ku dadaalaan, ha ku dadaalaan inay ku dadaalaan oo aqriyaan oo ay muraajaceeyaan baa saaran ciddii hore u dhigatay, oo rasuulkaas sidaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, kama fi saxiixayn: tacaahadu alqur'aan, war qur'aankii ku dadaala oo waqti geliya oo waxa weeyaan ka warhaya, lianna qur-aanku waa fakanaya. Fawaaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waxa uu ka fakasho og yahay qur'aanku geela waxa weeyaan laga sii daayo dabarkiisa laga sii daayo, siduu u fakanayo waxa weeyaan neefkaasi si ka daran buu qur-aanku u fakanayaa haddii warhayn waxa weeyaan lagu samayn waayo oo laga warhayn waayo oo la aqrin waayo oo lagu dadaali waayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah aynu la noolaano, bisheenaa Ramadaanna aynu ka dhigno barbilow xaalkeenii hore ee qur'aan la-aanta ahaa Ee Qur-aanka aan lagu aqriyeynin ee aan lagu baranaynin aynu waxa weeyaan bedelno. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la noolaano. Qur-aanka waktigeena u baahan. Qur-aanku uma baahna, waxa weeyaan waktigeena uma baahna, laakiin waktigeenu isagaa Qur-aanka u baahan. Wakti aan Qur'aan lagu qaadan wakti khayr lama aha, wakti khayr ku jira maaha. Wakti qeyb ka mid ah Qur-aanka Ilaahay aan lagu qaadan oo aan lagu akrin, khayrkiisu waa yar yahay. Ilaahay kitaabkiisa wax ka mid ah waktigeena aynu ku aqrinno. Waktigeenu isagaa Qur-aanka u baahan ee Qur-aanku waktigeena uma baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Kuwii Qur-aanka aqriya ee ku camal fala ee ku dhaqma hamarada iyo midhaha Qur-aanka aqrintiisa iyo barashadiisa waa in lagu camal falee. Allah subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii Qur-aanka barta ee ku camal fala ee ku dhaqma. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.